Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa telefishinka qaranka Soomaaliya. Kusoo dhawaada warka habeen. Qodobada wararkeenana waxaa qeybka guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku dhawaaqay 11 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee lagu dooran doono magaalada Gaalkacyo oo ah deegaan doorashada labaad ee Galmudug. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa Muqdisho ku qabtay doorashada 7 kursi oo ka mid noqonaya mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Maamulka guddiga doorashooyinka ee Galmudugna waxa ay Dhuusamareeb ku qabteen doorashada 3 kursi oo ka mid noqonaya mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa dhagax dhigay dhismo cusub oo ay yeelan doonto wasaaradda warfaafinta ee maamulkaasi. Qodobada kale ee wararkeena dibaddana waxaa qeyb ka noqon doona diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa duqeeyey magaalo u dhow caasimadda dalka Suuriya ee Dimishiq. Intaa daawadayaal qeyb ka mid a qodobada wararkeena ayay ahaayeen, iminkana iyagiyo fidsan. Guddiga doorashooyinka ee maamulka Galmudug ayaa waxay ku dhawaaqeen 11 kursi oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo lagu dooran doono deegaan doorashada labaad ee Gaalkacyo, halkaasi oo dhowaan Galmudug ay u qorsheysa inay doorashadan ka dhacdo.
Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Cabdixakiin Cali Afrax oo howlo shaqo u jooga magaalada Dhuuso.
War ka soo baxay guddiga doorashada ee maamulka Galmudug laguna ogeysiiyey guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo sidoo kale guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu yiri ujeedo shaacinta 11 kursi ee Gaalkacyo oo ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Guddiga doorashada Galmudug waxa uu shaacinayaa qabashada 11 kursi oo doorashada aqalka golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Guddiga doorashada Galmudug waxa uu gudagalayaa shaacinta odayaasha iyo bulshada rayidka ah, diiwaangelinta tababarada iyo guddiga soo xulaya ergada. 11-ka kursi ee Gaalkacyo doorashadooda lagu qabanayo ayaa waxay kala yihiin tirsigooda: kursiga koowaad, kursiga 18aad, kursiga 38aad, kursiga 101, kursiga 60aad, kursiga 95aad, kursiga 69, kursiga 17aad, kursiga 20aad, kursiga 13aad iyo kursiga 21. Doorashooyinka ee Somaliland ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ku qabteen doorashada 7 kursi oo ka mid noqonaya mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sida warkan faahfaahintiisa uu ku hayo waryaheena Xamse Raadeeye.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa maanta lagu doortay 7 xubnood oo ka mid noqon doona kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kuraastan ayaa laga leeyahay gobolada waqooyi Somaliland. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Mudane Khadar Xariir ayaa sheegay inay ku hanweyn yihiin dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka toddobaadka soo socda, maadaama ay dadaal badan geliyeen habsami socodka doorashada.
Maanta doorashooyinku si wanaagsan bay noogu bilaabmeen saaka subaxii, si qurux badan bay noogu dhammaadeen. Saaka waxaanu qabanay doorasho wanaagsan oo aad u qurux badan. 7 kursi baa saaka halkan doorashadoodu ka dhacday, 4 raga iyo 3 dumara. Doorashadaas waxay doorasho si wanaagsan oo maar si qurux badan noogu dhacday, Ilahay nabadgelyo noogu dhameeyey. Sida jadwalku yahayna insha Allahu tacaala aan horey idinku sheegayna, waxaan rajaynaynaa inta aan la gaadhin 25-ka February inay noo dhammaato doorashadu. Waxaa noo harsan 3 kursi oo hadda shaqadoodu noo socoto. Insha Allah inta 25-ka February ka horeysana saddexdaa kursi waa dooranaynaa. Waxaan rajaynayaa in maaragtay aan noqon doono stateki ugu horreeyey amba guddidii ugu horreysay ee doorashada uguna hor bilowday uguna hor dhammaystay, saan horey idinku ballan qaaday.
Afhayeenka guddiga doorashooyinka Mudane Axmed Safiina ayaa dhankiisa ka warbixiyey doorashada guud ahaan ka socota dalka, isagoo u mahadnaqay guddiyada doorashooyinka ee ku howlan dhammaystirka doorashada.
Tiradii guud ee dalka Waxaannu maanta dhaafnay xaajiskii ama kala badhkii kuraasta la dooranayey oo ahaa 275. Waxaannu dhaafnay maanta kala badhkii oo ah 139 kursi oo la doortay. Guud ahaan inta la doortay maanta waxa weeyaan ilaa iyo maalintii lasoo bilaabay 153 kursi. Meel aad iyo aad u fiican bay maraysaa, doorashadana waa ka sii labalaabaynaa.
Gabagabadii la doortay ayaa dareenkooda cabiray, waxayna mahadnaq ballaadhan gaadhsiiyeen shacabkii soo doortay.
Taasaan Ilahay ka rajaynaya inuu noo fududeeyo oo sidii aanu niyaddeeda ku jirta inaan ugu shaqayno oo Allah subxaana wa tacaala jidkeedii nagu toosiyo. Mas-uuliyaddan aanu qaadnay waxaanu u qaadnay qaranka Soomaaliyeed guud ahaan, si gaara marka loo eegana deegaanada kursigan laga leeyahay iyo dadka ka soo jeeda Somaliland oo dhan, kuwaasaanu doonayna inaanu ku matalo. Waxaa kaloo aan kursiga ku mateli doonaa saxaafadda oo saaxiibaday inta aan meesha sii jooga dilay ka dhigo, waayo waxaan doonaynaa in xorriyatul qowlka iyo saxaafadduba ay xoogaysato.
Wallaahi dareenkaygu aad buu wanaagsan yahay. Horta maxay hayto, hawsha way badnayd, muddo badan bay jiitantay, warwar kuwu badnaa, laakiin mar walba rajo weyn baan qabay. Maantana rajadii baa ii rumowday. Ilaahay baa mahadale iyo intii la soo shaqaysay. Ergadana waanu mahadnaqayaa iyo ummadda Soomaalida oo dhan.
Xildhibaana, in yar ka hor waxaa ahayd musharax, iminkana waxaa tahay xildhibaan dooran. Bal isbarbardhig labadaa dareen markaad hoolka soo gelisay iyo hadda aad ka soo baxday.
Kulley runtii waa laba dareen aad u kala duwan. Markii horena waxaan ahaa qof shacbi, markaan waxaan qof xasaanad loo xildhibaana baan ahay. Marka kulley farxaddayda aad bay u sarreysaa, aad iyo aad.
Aad aa umahadsantay.
Doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ayaa ku dhow dhammaad, iyadoo qorshuhu yahay in toddobaadka soo socda la doorto saddexdii xubnood ee u dambeeyey. Xamse Raadeeye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Sidoo kale guddiga doorashooyinka ee Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb maanta waxay ku qabteen doorashada saddex kursi oo ka mid noqonaya mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waryahana Bashiir Cabdi Xirey ayaa faafahinta warkaa Dhuusamareeb ka soo diray.
Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta magaalada Dhuusmareeb ku qabtay saddex kursi oo ka mid noqonaya baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kuraasta doorashadooda lagu qabtay magaalada Dhuusmareeb ayaa kala ah Hob 147, Hob 055, Hob 035. Kuraastani ayaa natiijadooda waxaa ku dhawaaqay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Galmudug, Maxamed Daahir Guuleed.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 17-ka bisha labaad 2022, guddiga doorashada Galmudug wuxuu qabtay saddex kursi oo kale ah Hob 147, Hob 055, Hob 035. Kursiga koowaad oo ah Hob 147 waxaa isu diiwaangeliyey murashaxiinta kale ah Mahad Maxamed Salaad iyo Shamse Cabdulaahi Maxamed. Intaan doorashada bilaaban waxaa tanaasulay Shamse Cabdulaahi Maxamed. Sidaa baraacu yahay, waxaan gacantaag ugu codaynay murashaxa soo haray, Mahad Maxamed Salaad, waxaana haa ugu codaysay 101 oo ah kooramkii dhammaan. Sidaa daraaddeed kursiga Hob 147 waxaa ku guulaystay Mahad Maxamed Salaad. Kursiga labaad ee guddiga doorashada Galmudug maanta qabtay wuxuu ahaa Hob 055. Waxaa isu diiwaangeliyey laba murashax oo kale ah Maxamed Xuseen Abuukar iyo Maxamed Siciid Cabdulaahi. Kooramka wuxuu ahaa 100. Doorashadu intaysa bilaaban waxaa tanaasulay murashax Maxamed Siciid Cabdulaahi. Waxaan hab gacantaaga u codaynay murashaxa soo haray, Maxamed Xuseen Abuukar, wuxuuna helay haa, waxaa ugu codeeyey 100. Sidaa daraaddeed kursiga Hob 055 waxaa ku guulaystay Maxamed Xuseen Abuukar Gaaraxo oo helay 100. Kursiga saddexaad ee guddiga doorashada Galmudug maanta qabteen wuxuu ahaa kursiga Hob 035. Waxaa isu diiwaangeliyey laba murashax oo kale ah Cumar Cali Cabdi iyo Cabdulaahi Axmed Cabdi. Kooramka wuxuu ahaa 101. Intaan doorashada bilaaban waxaa tanaasulay murashax Cabdulaahi Axmed Cabdi. Waxaan hab gacantaaga ugu codaynay murashaxa soo haray, Cumar Cali Cabdi. Waxaa haa ugu codaysay 97, waxaa maya tiri labo, waxaa ka aamustay labo. Sidaa daraaddeed kursiga Hob 035 waxaa ku guulaystay Cumar Cali Cabdi oo helay 97. Waa mahadsantihiin.
Tirada guud ee doorashada golaha shacabka lagu doortay magaalada Dhuusmareeb ayaa noqonaysa 22 kursi, halka ay dhimanaanayso afar kursi oo loo madla yahay doorashadooda. Bashiir Cabdi Xiirey, Warbaahinta Qaranka, Dhuusmareeb.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhagax dhigay dhismo cusub oo ay yeelan doonto wasaaradda warfaafinta ee maamulka Puntland. Sida warkan faahfaahintiisa uu Garowe kaga soo diray waryahana Yuusuf Maxamed Maxamuud.
Dhagax dhigga dhismahan cusub ee yeelan doonto wasaaradahan isuwan ee warfaafinta, isgaarsiinta, hiddaha, dhaqanka iyo dalxiiska Puntland Waxaa kala qayb galay madaxweynaha, madaxda sare ee wasaaraddan iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan golayaasha kala duwan ee Puntland. Mid ka mid a injineerada kambanigan dhisaya dhismaha wasaaradda ayaa madaxweynaha iyo madaxdii kaleba sharaxaad uga bixiyey qaabka dhismaha wasaaradda iyo muddada ay qaadan doonto dhismaheedu.
Wasaaradda warfaafinta waxay ka kooban tahay afar qaybood: kow, labo, saddex, afar. Qaybta koowaad waa xafiisyada oo dhammaystiran, ilaa iyo dhowr iyo 16 ilaa 20 ay gaarayaan xafiis. Waa laba qayb, hoose, qayb hoose iyo qayb kore. Wasaaradda qaybta executiveska waxaa ugu talagalnay inay qaybta kore degaan, xafiisyadoodana waa u gaar, meeting hall oo gaarana way leeyihiin. Qaybta hoosena waxaa iskale xafiisyada iyo serviceka dhammaystiran, meeting hall ayagana u gaarna waa leeyihiin. Waxay kaloo leedahay wiish oo lagu tegi karo qaybta kore. Qaybtan hadaa timaado, mudan madaxweyne.
Wasiirka warfaafinta, isgaarsiinta, hiddaha, dhaqanka iyo dalxiiska Puntland, ahana senatar dooran oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka dalka, Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, ayaa xusay dadaalkay wasaaraddoodu ku bixisay sidii loo heli lahaa hoy saldhig u noqdaa shaqada baaxadda leh ee wasaaraddani, tilmaamayna halka uu ka imaan doono dhaqaalaha ku baxaya dhismaha wasaaradda.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay in maanta madaxweynuhu uu dhagax dhigo wasaaraddaas. Runtii kharashka ku baxaya waa kharash badan, waxaana bixin doona dowladda bixin doonta. Cashuurtii laga qaaday dadweynaha ama shacabka reer Puntland ayaa lagu dhisi doonaa. Maaha mid haydi bixisay, maaha mid meel kale ka timi, waa cashuurtii laga qaadayey dadkeenna weeye ayaa lagu dhisaya. Taas waxay tusaa in dowladdani ay dhaqaalihii ay ka qaadisay dadka ay dib ugu celinayso. Waxayna ka mid noqon doontaa wasaaraddani wasaaradaha ugu quruxda badan, haddii la idhaaho, dowladda Puntland ku yaalla caasimadda Garowe, haddii Ilahay yidhaaho. Waxaana rajaynaya inay ku dhammaato muddo kooban.
Madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tilmaamay in wasaaraddan ay muhiimad gaar ah u leedahay bulshada Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba, saldhigna u tahay dowladnimada, ayna muhiimad gaara u leedahay inay yeelato xarun gaara oo ay ku shaqayso.
Wasaaraddan waa halbowlaha fidinta wacyiga nabadda iyo deganaanshaha iyo dowladnimada. Marka wasaarad sahlan ma aha runtii. Maqaamka ay leedahay iyo sharafta ay leedahay in la siiyaa loo baahan yahay. Dadkeennu mararka qaarkood waxa weeye meeshii dhabta ahayd oo dhismuha ma aadaan, meelo kaley ku mashquulaan. Ummad aan qiyam lahayn, taariikh lahayn, maaragtay, say u jirto way adag tahay. Haddii dadka dhan wixii dhan laga dhigo material iyo lacag, waad ogtihiin oo bini aadanka meesha ugu weyn uu ka nool yahay waa ruuxda iyo maaragtay dareenka. Wasaaradaha dhisa oo ay ka mid tahay waxbarashada iyo wasaaraddan iyo wasaaradaha la mid ah ayaa aasaas dhab u ah dhismaha bini aadamka. Dowladnimadu waxay ka shaqeysaa waa qofka insaanka ka shaqeynaysaa siduu u horumari lahaa marka.
Yusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Gudoomiyaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa xariga ka jiray wadda laamiya oo laga hirgeliyey magaaladaasi. Qadar Imaan Dhaqane ayaa kasoo warmay Kismaayo.
Gudoomiyaha degmada Kismaayo Cumar Cabdulaahi Faraweyne ayaa xariga ka jaray wadda laamiya oo ay hirgelisay warshadda Fooli oo ka shaqeysa bilicda iyo dhismooyinka wadooyinka. Waxaana munaasabadda xarigga looga jarayay waddadani laamiga ka qayb galay mas-uuliyiin, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ururada bulshada rayidka. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Cabdirashiid Cabdulaahi Yuusuf, gudoomiyaha warshadda Fooli, wuxuuna dhankiisa ugu baaqay ganacsatada magaalada Kismaayo in doorkooda ay ka qaataan soo celinta bilicda guud ee magaalada Kismaayo.
Ku faraxsanahay inuu guddoomiyihii degmada Kismaayo ugu soo booqday waddadii oo laamiga ahayd oo xarigga uu ka jaray. Waddadan cabirkeedu waxaa waaye 4 mitir waxay u tahay ballaca, 100 mitirna waxay u tahay dhirarka. Waxay wadataa, sida aad ka muuqata meesha, marshabiyeedigii dadku mari lahaayeen. Waa waddo tijaabo ah oo aan ku baraarujinayno dadku inay wax samaysan karaan. Marka sidoo kale warshaddan Foley General Trading waxay samaysaa interlocka noocyadiis kala duwan ilaa lix naqshado ah oo aan suuqyada dhignay, meelo badan oo ganacsigaa dhignay iyo xarumaha dowladda. Marka waxaan ku faraxsanahay inuu maanta guddoomiyihii uu xarigga ka jaray. Waa mahad weyn waaye. Dadka reer Kismaayona waxaan tusahayaa in maaragtay ay wax samaysan karaan oo isku tashan karaan. Warshaddaanna waa warshad maanta Kismaayo ku taalla oo hawl bilowday.
Gudoomiyaha degmada Kismaayo Cumar Cabdulaahi Faraweyne oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa u mahadceliyey madaxda warshadda Fooli oo door wanaagsan ka qaadatay soo celinta bilicda guud ee magaalada Kismaayo.
Maanta waddadan aan joognahay waa 100 mitir, dhinacna 4 mitir ballac u ah.
Oo tijaabo ah oo xarunta laga dhex sameeyey, lana tusayo kambaniga loo kalkaayo inuu awood u leeyahay inuu laami dhiso si looga maarmo kambaniyada ajaanibta ah oo dadku ay shaqo abuurna u helaan, dad dalkii iskaloo dhisagana la helo. Waan kugu farxad gelinaynaa, waan ku faraxsanahay, waana kaga mahad celinaynaa shaqadaas. Annaga anoo ku hadlaya afka dowladda hoose, dowladda dhexana hadda wakiilka ah oo meesha hadda u jooga oo xarunta hadda jooga, waxaan ballan qaadaynaa kambanigaas inaannu isgarab taagno. Waddooyin baan hadda wadnaa oo dowladda hoose ay waddo oo qaybta World Bank aan ahayn ama JLBJ ha laga sugo ama kuwa hadda isku tashi ha laga sugo. Waxaan dhisaynaa laamigan dheer yaanu dhisaynaa oo iskaa wax u qabso lacagtiisa hadda aan ku diyaarinay oo meel xanjar noogu dheggan tahay oo ay u horrayso dowladda hoose riddeeda oo dhinaca laamigaayo go'an. Awal caqabad baan haysta, waxaannu islahaa yaa idiin dhisi doona. Ku soo dhowow Foolay, horta adaa noo dhisaya, kharashkana weli waa la baxaynaayo si shaqada u socoto ku curyaamin mayna, waa bixinaynaa. Aad baan ugu faraxsannahay inaannu helno kambani Waddani ah oo shaqadaa qaban kara.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.
Ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa magaalada Dhuusamareeb waxa uu kaga qeyb galay dib u howlgelinta qeybaha dib loo dayactiray ee xabsiga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa faafahinta warkaan Dhuusamareeb ka soo diray.
Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Cabdixakiin Cali Afrax oo xowlo shaqo u jooga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta ka qayb galay munaasabad dib loogu furayay qeybaha xabsiga ee saldhigga magaalada Dhuusamareeb oo dayactir lagu sameeyey, kadibna lagu wareejiyey taliska ciidanka asluubta Galmudug. Gaashaanla sare Cabdiweli Cilmi Xuseen, taliyaha qeybta guud ee ciidanka asluubta Galmudug, iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka magaalada Dhuusamareeb Cabdi Xaashi Caroole ayaa munaasabadan ugu horeyn ka hadlay.
Intii meesha xafladda ka soo qayb gashay furitaanka xarigjarka balka xabsiga ayaan salaamayaa. Salaam bacdigeed, ku soo dhowaada mas-uuliyiinta meesha isugu timid dhammaantood xabsiga dowlad goboleedka Galmudug oo la rabo in la xarig jaro, xafladdan lagu xarig jaro. Ku soo dhowaada.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay haddaana maamulka caasimadda xabsigan oo muddo dheer loo dhibaataysnaay oo dayactir lagu sameeyey oo galabta aan joogno xarig furkiisa aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay cid kastoo gacan ka geysata ajar iyo xasanaad aan lasoo koobi karin Ilaahay ha ka siiyo. Arrintan aad iyo aada loogu dhibaataysnaa waayahan oo dhan, dadka meelaan ku xirna ayaan weysnayn. Hadda xabsi ku meel gaara oo aan weyneyn ayaa naloo dhisay.
Taliyaha qeybta guud ee ciidanka booliiska dowlad goboleedka Galmudug Gaashaanle sare Khaliif Cabdulla Maalin oo isna munaasabadan hadal ka jeediyey ayaa sheegay in qolalka xabsigan ay yihiin kuwo booliiska ka maareynaya mushkiladaha ay awalba u maara la'aayeen ee haynta maxaabiista.
Tobanaan jeeray fakadeen, saldhigyada ka fakadeen, maxaabiis ka fakadeen, laakiin barnaamijkaas wuxuu soo afjarmi doonaa galabta haddii Ilaahay idmo. Waxaan u mahad celinaynaa inaan galabta aragno ciidankii asluubta Soomaaliyeed oo shaqaynaya, xabsigii dhexe ee Dhuusamareeb oo shaqaynaya, dambiilayaashii oo insha Allahu gacan aamina geli doona haddii Ilaahay idmo. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan la shaqayno taliyaha gobolka ee asluubta, inaan la shaqaynaan ballan qaadi doona haddii Ilaahay idmo, si dhow iyo si fogba inaan ula shaqayno.
Ugu dambeyn, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliya ee Jenaraal Cabdixakiin Cali Afrax ayaa ballan qaaday in la sii wadayo dadaalada lagu dhisayo xabsiyada Galmudug, iyadoo laga bilaabayo gobolka Galgaduud oo sanadkan qorshaha ay ku jirto in laga dhisay ilaa dhowr xabsi.
Marka hawshaana waxaan idiin sheegayaa reer Galmudug haddaad tihiin inaan hadda aan gacanta ku hayno, rabno mar dhow inaannu bilowno xabsiyo Galgaduud ah. Kay Galmudugna waa kaa, waa dhisan yahay, laakiin kuwaad ku sii gaarsii laheedeen ood wax ku soo aruurin laheedeen, yacnii ayana waxaan rajaynayaa mar dhow bilaha soo socda inay suurgeli doonaan. Laakiin reer Galmudug ama reer Galgaduud say wax ku burburiyaanay yaqaanin, say wax ku dhisaan ma yaqaanaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad adinka naftiinu dhismaha dhinac ka qaadataan.
Mas-uuliyiintan ayaa gabagabada munaasabadda si wadajira u kormeeray qaybaha uu ka kooban yahay xabsigan oo dayactirkiisa ay iska kaashadeen talisyada booliiska, asluubta iyo maamulka magaalada Dhuusamareeb oo kaashanaya bulshada qaybaheeda kala duwan.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Ciidamada booliiska ayaa magaalada Gaalkacyo maantay ku gubay maandooriye aada u fara badan oo ay ciidamadu howlgalla kusoo qabteen. Sida warkan faahfaahintiisa oo Gaalkacyo kaga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Maandooriyaashan oo isugu jiray khamri iyo xashiish aad u fara badan, islamarkaana lagu soo qabtay howlgallada la dagaalanka ka ganacsiga isticmaalka maandooriyaha ay ciidamada ammaanku ka wadeen qaybo ka mid a gobolka Mudug, ayaa maanta lagu gubay laguna burburiyey goob fagaaraa, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen saraakiisha laamaha amniga, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug, kuwa degmada Gaalkacyo. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug, Gaashaanla Dhexe Qaasim Shirdoon Cali, ayaana ka warbixiyey dadaalka loo galay soo qabashada maandooriyayaashan, isagoo dhanka kalena sheegay in lasii xoojinayo howlgalladani.
Khamrigan iyo xashiishkan iyo waxaan meesha maanta ka muuqda wax laga shaqeeyey oo ay ka shaqeeyeen bulshada, ay ka shaqaysay hay-adaha amnigu keligood wax ma qaban karaan. Waxaa ka shaqeeyey waxaan bulshada iyo hay-adaha amniga oo isku xiran baa ka shaqeeyey. Waxaan rajaynaynaa inay noqon doonto midii noogu dambeysay maantay oo Ilaahay naga soo afjari doono, naga soo gabagaboobi doonto daraagis dambe oo lagu arkay magaalada Gaalkacyo ama sidaan kale laiskugu keeno naga afjari doono umalaynaa. Dadaal badan baa la rabaa, dadaal iyo juhdi badan baana lagu bixiyey in lasoo qabto waxaane.
Sheekh Muxyidiin Yuusuf Barre, guddoomiyaha culimada Galmudug, ayaa isna ku bogaadiyey ciidamada ammaanka howlgalladan lagu soo qabtay maandooriyaha, taas oo xusay inay dhibaato weyn ku hayay amniga magaalada Gaalkacyo, isagoona ka warbixiyey saameyntii ugu dambeysay ee khamrigu ku yeeshay gudaha magaalada Gaalkacyo.
Ma yaro waad ogtihiin ee aan qaangaar ahayn baa la dilay hameen dhawaato, hameenno ka horreeya kuwo ka waaweyn baa la dilay, gabdhaa la kufsadaa. Bajaajta 6da saaco hameennimo maxay ka shaqaysaa? Khamradaas baa la kala daabalo, wax kale lama sameeyo. Annagoo og guryahay taallo, annagoo og ragga ka shaqeeya inaan fiirsannahay waxay nugu tahay liidni. Intaa waxaa xiga kastamada iyo meelaha ay ka soo galaan maxaa looga hor istaagi lahay? Baabuur kasta maxaa loo rogi la'yahay si baabuurta ayna u soo qaadin? Maxaa loo ciqaabi la'yahay gaari? Waan ku talinaya in la ciqaabo gaariga lagu arko meelaha koontaroolada ay ka soo gasho, in loo istaago guriga ka baar ka baar, weligaa waa lasoo qulqulinaya, waa la soo wadaya. Nin raba diintaada iyo bulshadaada inuu fasaadiyo onbaa keenaya.
Madashan lagu burburinaya maandooriyayaashan isugu jiray khamriga iyo xashiishka ayaa sidoo kale waxaa iyaguna khudbado ka soo jeediyey ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, iyo guddoomiyaha gobolka Mudug, Cabdiraxmaan Cali Diiriya Isxal, oo iyagu sheegay in ay ciidamada ammaanka ku bogaadinayaan howlgalladan, iyagoona xusay in looga baahan yahay in lasii labalaabo. Ugu dambeynna, xeeraalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Galmudug, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Maxamed Muuse Kayse, ayaa amar ku bixiyey in ciidamadu ay tallaabo adag ka qaadaan cid kasta iyo guri kasta oo lagu helo iyadoo lagu iibinayo khamriga iyo walxaha kale ee maanka dooriya.
In gacan lagu siiyo hay-adaha amniga in ay ka hortagaan soona sheegaan goob kasta oo qamrigaas iyo waxyaabaha kaloo la midka lah oo kiisaska ugu waaweyn ka abuuro Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Sida hadda shiiqu uu sheegayay, habeen dhawada ugu dambeysay khamriga dhibaatada u geysta waxaa ka mid a wiil yaroo saqiir oo aan qaangaar ahayn in loo diida sabab qamri awgeed, nin cabsan oo qamri cabsan oo qori sito oo aan naftiisii iyo socodkiisii aan xadidi karin. Marka maalin walba hadday nagu socoto waa dhibaato hor leh, waxaana ka digaynaa in laga hortaga dhibaatadaasi.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa deeq raashin ah u qaybisay dad gaaraya 216 qoys, kuwaasi oo ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Sida warkan faahfaahintiisa uu kusoo diray waryaheena Cabdulaahi Warsame Rooble.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Xukuumadda Soomaaliya ayaa deeq raashin ah oo loogu talagalay 216 qoys oo ah dadka ay abaaruhu saameeyeen soo gaarsiisay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Gargaarkan oo loogu talagalay in si gaar ah loo gaarsiiyo dadka ku nool deegaanada fog ee miyiga ah ee gobolada Mudug iyo Galgaduud oo ka mid ah deegaanada ay abaartu sida weyn u saameysay dalka oo dhan, sida lagu sheegay qiimeyn dhowaan ay sameysay hay-adda OJA oo kaalinta koowaad ka gelisay Galmudug, ayaa gargaarkan la geyn doonaa. Shukri Maxamuud Afrax, wasiiru dowlaha tamarta iyo biyaha xukuumadda Soomaaliya oo qayb ka ah guddiga gurmadka abaaraha dalka, ayaa ku wareejisay deeqdan wasiirka gargaarka Galmudug.
Waxaan maanta halkan uga guddoonnay kaalmadii ka timid Imaaraadka qayb ka mid ah Oo 216 faamili ah oo baakadahaas aad arkaysaan ah airboortka magaalada Dhuusamareeb. Waxaan guddoonsiinaynaa oo aan rabnaa inuu naga guddoomo wasiirka wasaaradda gargaarka iyo taakulaynta ee dowlad goboleedka Galmudug. Wasiir, naga guddoon wixii aan keennay.
Wasiirka wasaaradda gargaarka Galmudug Makawe oo la wareegay deeqdan ayaa isna ku wareejiyey maamulka Dhuusamareeb oo wakiil uu ka ahaa agaasimaha arrimaha bulshada Yaxye Maxamed Daahir.
Waa kaga mahad celinaynaa cid alaale ciddii maaragta barnaamijkan ka soo qayb qaadatay iyo gargaarka inuuna soo gaaro. Waxaan rabaa inaan ku kabo sida wasiiraddu ay sheegtay, intaan wax ku filan ma ahan dadkan airboortka hadda hareerihiisa degan xataa ma gaarayso. Marka waxaan codsanaynaa in gargaarka maaragta si gaar loola soo gaaro, halkan biyo dhaamis loola soo gaaro. Annaga webiyana ma qabno oo hadda xoolaha maaragta intaan remiyigeena kaxeyno webiyada aan geenayno beeraha agtooda ay wax ka helayaanna ma qabno. Waa dhulkan maaragta iska darayga ahoo qalalan weeye. Marka waxaan codsanaynaa in gargaarkana intaan laga soo badiyo, dowladdayna waxaan ka codsanaynaa indho gaara inay nagu hayso.
Runtii waxay timid wakti loo baahnaa oo abaaro saa'id ah ay ka jiraan deegaanada Galmudug, gaar ahaan caasimadda iyo tuulooyinka ku hareereysan. Dadku aad iyo aaday u tabaalaysnaayeen muddadii halkii sana ahayd oo hadda aan ku jirnay, wax rooba kama di'in inta badan tuulooyinka hoos yimaada caasimadda. Dadkii waxay ku soo qaxeen magaalooyinka ayagoo ka soo barakacay deegaanadii ay ku noolaayeen, kaasay abaar ba'an oo saa'ida ay ku dhufatay dadkii, xoolihii iyo dunyadiiba waa ay saameeyday. Marka runtii aad iyo aad aan usoo dhaweynaynaa, waan inkala wareegnay, waana ku mahadsantihiin, aad iyo aad aan kaga mahad celinaynaa.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug Faadumo Fandhe oo qayb ka ahayd mas-uuliyiinta goobjooga ka ahaa la wareegidda gargaarkan ka yimid Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in kaalmadan aysan ku filnayn dadka reer Galmudug, loona baahan yahay in lasii ballaariyo.
Waxaanan ka filayaa insha Allah deeqbixiyaasha iyo Soomaaliyaba iyo dowladda dhexaba inay maaragtay intaani inka badan noo soo wada, horena noogu keento oo na garab taagnayd. Waan filayaa dadkayga reer Galmudug meel walbay joogaan, waxaan rabaa inaan baaqan u diro oon kaga faa'iidaysto fursaddan inay u soo gargaaraan dadka reer Galmudug, miyi iyo magaalo inta joogtaba. Ma ahan waxaan gaarsiin karna intan yarta ah, kumana filna. Waxa keliya aan leenahay waxa weeye kama darayso intani, kama darayso. Marka waxaan leenahay qof kasta oo maanta qadayn karo walaalkiis cashaha u raadiyo biidni illaah, hana laga faa'iidaysto. Innaguna waxaan isu dayeynaa inta tabarteenna ah inaan si nidaamsan iyo taxadar leh u qaybina haddii Ilaah yidhaahdo.
Cabdulahi Warsumroble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Hagaag daawadayaal, halkaa warka aad ka daawanaysaan waa telefishinka qaranka Soomaaliya. Qodobada kale ee wararka dibaddana waxaa qeyb ka ah diyaaradaha dagaalka ee dalka Israa'iil ayaa duqeeyay magaalo u dhow caasimada dalka Suuriya ee Dimashq. Israa'iil ayaa riday dhowr gantaal oo dhulka laga hago oo lala beegsaday goobo ku yaala koonfurta caasimada dalka Syria ee Dimashq, sida ay ku warantay wakaaladda wararka dowladda Suuriya ee Sana. Duqeynta ayaa fiidnimadii Arbacada ku dhufatay magaalo ku taala koonfurta magaalada Dimashq ee caasimada dalka Suuriya, halkaasi oo khasaaro nafeed uu ka dhashay. Waa markii labaad oo Israa'iil ay duqeymo ka geysanayso Suuriya bishan gudaheeda, kadib markii 9-kii bishan February la beegsaday gantaal lidka diyaaradaha ah, taasi oo ay sheegeen inay jawaab u ahayd gantaal laga soo riday dhanka Syria. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaana inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa warkeeni oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliya. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.